Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka diyaaraduhu ka hadaankana soo degaan ee Aadan Cabdilaahi Aadan Cadde magaalada Muqdisho, isla markaasina uu ambabaxayo magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi uu ku furmi doono shirka Ururka Iskaashiga Islaamka. Safarka madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxaa ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada dowladda Federaalk Soomaaliya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Maka Almukarama, halkaasoo uu ka bilaaban doono shirka Ururka Islaamka oo dhammaan dalalka ururka ku bahoobay isugu imaanayaan. Waxaa madaxweynaha halkaa ugu horreeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasoo gogol xaar u ahaa wafdiga madaxweynaha.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, wararka telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.